Maantana waxay aba bixinaysaa 900 oo qoys raashin loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan Ramadaan oo bulshada abaarta ay saamaysay.
Baabuurtaasi ay sidaa toddobada gaadhi raashin gaadhaya 900 oo qoys, 9-kaa boqol oo qoys oo la kala geyn doono 27 tuulo.
Fayskii biyaha markii ay soo dhammaysay, waxay maanta u gudubtay bal in raashin la geeyo. Raashinkaa maanta waxaa loogu talagalay tiro kooban oo danyar ah, tiro kooban oo danyar ah oo 27 deegaan ka mid ah.
Guddida gurmadka iyo taakuleynta bulshada abaartu ay saamaysay ee degmada Salaxley, Ballimataan iyo koonfurta magaalada Hargeysa maanta halkan waxa ay amba bixinaysaa 7 gaadhi oo raashina oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ay abaartu saamaysay, kaasoo hore guddidu waxay u qaybisay 276 booydood oo biyo ah ayay hore u dirtay. Maantana waxay aba bixinaysaa 900 oo qoys raashin loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan Ramadaan oo bulshada abaarta ay saamaysay. 7 gaadhi baa sida, shan nooc buu raashinkaasi ka kooban yahay, shan nooc buu ka kooban yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka maanta arrinta la isugu yimi waa raashinka gurmadka iyo taakulaynta bulshada abaarta ay saamaysay ee ku dhaqan degmada Salaxley, kaasoo aynugu talagalnay 900 oo qoys oo danyara oo ay abaartu saamaysay inuu raashinkaasi aynu la gaadhsiiyo, guddiga gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Biyaha hore loo gaadhsiiyeyna waxay ahaayeen 276 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo ay guddidu ay hore u gaadhsiisay.
Guddidii taakulaynta abaaraha ee deegaanka Salaxley, Ballimataan, waa bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa. Deegaankaas hore guddidu waxay u bixisay biyo gaadhaya 276 booyadood. Maantana waxaanu halkan ku wareejinaynaa baabuurtaasi ay sidaa toddobada gaadhi raashin gaadhaya 900 oo qoys, 9-kaa boqol oo qoys oo la kala geyn doono 27 tuulo. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Ibni aadanka waxba ma gaadhsiin karaana, Ilaahay baa gaadhsiin karaa.
Maanta waxaa jooga 7 gaadhi oo loogu talagalay inay gaadhsiiyaan deegaanada koonfur iyo koonfur bari Hargeysa oo 27 deegaan ah raashin loogu talagalay dadka danyarta ah oo ay ka soo shaqaysay guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaruhu ee deegaanka. Guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaruhu markii u horreysay waxay baxday qiimeyna ku soo ogaatay balbaahiyaha ka jira deegaanka ee biyo leh, ee caafimaad leh, ee danyar leh, ee raashin u baahan. Qiimeynta ay soo samaysay iyo xogta ay soo ururisay, iyadoo taa ka dhaqaaqaysa, waxay ka howlgashay sidii loo geyn lahaa biyo. Fayskii biyaha markii ay soo dhammaysay, waxay maanta u gudubtay bal in raashin la geeyo. Raashinka maanta waxaa loogu talagalay tiro kooban oo danyar ah, tiro kooban oo danyar ah oo 27 deegaan ka mid ah, waana 900 oo qoys oo maanta baxaya. Waa qaybtii koowaad, waxaana rajaynaynaa qaybaha soo socdana inay sidoo kale baxaan. Hawshan cid kastoo ka geysatay ee gacan ka geysatay aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaar uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baan u mahadnaqnaa subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo guddida abaaraha ee heer deegaan iyo heer qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhowdeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo deeqna raashinka ah gacan ka geystay, iyo cid kastoo muxsin oo gacan ka geystayba. Intaa kabacdi halkan waxaanu maanta haddaanu nahay maamulkii degmada Salaxley waxaanu guddida abaaraha heer deegaan kaga guddoomaynaa deeq raashin oo ka kooban 900 oo qoys raashinkood oo saaran 7 gaadhi. Deeqdaas runtii waxaa loogu talagalay guddida abaaruhu ee heer deegaan ugu talagaleen dad tiradoodu gaadhiso 900 oo qoys oo ku kala nool 27 tuulo oo hoos yimaada saddex iyo degmada Ballimataan. Ma aha markii u horreysay ee guddidan taakulaynta abaaruhu ay deeq soo gaadhsiiso saddexdaa degmo, laakiin waa markii intii u horreysay deeqahay keeni jireen waxay ahayn biyo. 700, 276 booyadood oo biyo hore ayay deegaanka usoo gaadhsiiyeen. Maantana waxay soo gaadhsiiyeen 900 oo qoys raashinkood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida. Waxaa kaloo halkan baan qoga dirayaa dadka muxsiniinta ah. Waxaa lagu jiraa xilligii bishii Rabadaan, ayaamihii khayrka badnaa ee bisha Rabadaan u dambeeyey baa lagu jiraa, 10-kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay qof kasta oo muxsina Oo sadaqad la baxaya dadkaagii abaaraysnaa ee deegaamada ku noolaa hawdka miyigu maanta waxay ku jiraan duruufo adag oo xilli abaareed. Qof kasta oo gacan ka geysanaya maanta abaarahaas, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto baad iyo hadday noqoto calafka xoolaha iyo hadday noqoto raashin, intaba way u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo sadaqad la baxaysa maanta meel kaga habboon meeshaasoo lagu bixiyo oo kale ma jirto. Marka dadka abaaraysan ee abaaraha iyo duruufaada ku nool waxaan ku baaqi lahaa inay la soo gaadhaan wixii gurmada ama deeqa ay bixinayaan.
Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida taakulaynta abaaraha ee degmooyinka Salaxley, Ballimataan, oo intii abaartu jirtay run ahaantii u tafaxaytay, maxay haystay hawshaa halkaa taalle abaaraha si ay u taakuleeyeen dadka abaaraysan ee masaakiinta. Guddidaasoo aan u igmadnay inay ka shaqeeyaan hawshaa sida xilkasnimada le uga soo baxeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin dadaalkii maalinba maalinta maaragtay ay dadaalayeen. Marka labaad, run ahaantii abaaraha waa la wada ogayay xaaladda waddanka ka jirta. Xaaladda waddanka ka jirta marba marka kasi dambaysa ayay adkaanaysay, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad iyo hadday tahay calafkii xoolahaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, inuu Ilaahay ummaddiisa u soo naxariisto. Dadkana waxaan leeyahay hoos isu eega, isu naxariista. Intii maanta intaa wax kusoo darsatay mooyaane, inta kalena wixii ay kusoo magaranaysa soo bixin karayso ha ku soo hagaajiso guddida taakulaynta abaaraha. Bartay ka soo saareen Ilaahay baa khayr ugu bedeli doona. Raashinkani waxa weeyaan laba, maxaan ku rahday, 900 oo qoys raashinkood oo deegaamada aan sheegay ka soo kala jeeda 27 tuule. Waxaan rajaynaya raashinkaas si fiican u gaari doono, si fiican ay u qaybsan doonaan. Guddidana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee hawshii loo igmaday ay uga soo baxeen.